Taageera weligiine.
Soomaaliya.
Toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdarane, taageera weligiine.
Soomaaliya. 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 Cadowgeeda oo guusha ugu horeeyaan ha dhaco.
Dhigo. Maadaama maanta kulankan uu daaran yahay kulan weyne aya ka tashi ah, meelo kala duwanna laga yimid, dad badan oo Soomaaliyeed oo madax iyo martiba ay joogaan. Soomaalida deegaan deegaan ay isku aqoonsataa. Dad ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo hogaankooda uu ka mid yahay, Hiir Shabeelle, Banaadir, Galmudug, Waqooyi Bari, Jubbaland iyo dad ka socda Puntland wayna la joogaan. Marka waa Soomaalidan waxaa isku yimid aaya ka tashi iyo taageero kulankan daaran yahay, maadaama waxa aan ka hadlayna jaaliyadda uu yahay, dadkii jaaliyadda soo dhisay, dib u hagaajin ku sameeyey, soo askumay, ayaan rabaa markaan inaan u waco Awow Xirsi Diiriye, maadaama uu ka mid ahaa odayaashii haldoorka ahaa ee dhismaha jaaliyadda. Waxaan jeclaan lahaa inuu soo koobo taariikhda jaaliyadda iyo taageerada inuu ka hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inta isu timid oo wada joogta meesha oo walaalaha meel kastaba ha laga yimaadee, waxaan idin leeyahay kuwii guulaysta Ilaahay ha idinka dhigo. Meel kastoon joognaba kuwii ismaqla oo guulaysta Allah naga dhigo. Anugu warka sii badin maayo. Jaaliyaddan in muddaa annagu waa soo wadnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waana dhisnay. Raggii meeshii joogay maanta waxaa ka jooga oo hadda yacni maaragtaayay jooga waaba wax yar. Wixii kale waxa aqra aaday iyo wax adduunyo kale u foofaba meesha lama joogo, dad badanu ma joogo. Walaalayaal, midnimo, Soomaalinimo ayaan horseedayn, ayadiyaanaan u joognaa. Haddee anugu eraygana inaan sii badiyo ma rabo, hala soo kookoobaa la yidhi. Waxaan idin leeyahay hala soo dhowaado. Jahliyaddii aan si fiican u barigantaalino. Qabyaaladu waa naga xaaran, waxna deeqa midnimo Soomaaliyeedaa laga arkaa. One Somali, one nation waxaan ku weynay ina hebel ma tahay ku heli mayno. Ballanteennu waa midaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Awow Xirsi. Dadku way badan yihiin, marka waxaan jeclaan lahaa khudbadaha soo koobo, marka madaxda iyo laga tago martida kale meelaha fogfog ka yimid. Marka waxaan jeclahay inaan u waco Khaliif Cusmaan oo isna haldoorka ka mid ah Soomaaliyeed iyo odayaasha jaaliyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin dadka ka soo qayb galay meesha, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, meeshaan waxaan isugu nimid wax la wada og yahay. Meeshaan community Soomaaliyeed baa la sameeyey 2018-kii. Dad baa mas-uul nooga ahaa oo hawshaas howlwadeen noo ahaa, way fadhiyaan meesha raggii hawshaa noo waday. Xoogaa dhaliila ayaa jirta oo meesha ka soo baxday oo raggii la dhaliilay oo lagu dhaliilay hawshii loo dhiibay. Dabadeed maalin dhawood shir baan ka yeelanay hawshaas dhaliisha ah oo loo soo jeediyey nimankii. Nimankiina waa garwaaqsadeen dhaliishii loo soo jeediyey, wayna ka jawaabeen. Wixii ay ku jawaabeenna dee waan soo bandhignay, dadkaan usoo bandhignay. Waxaanu ku soo bandhignay jaaliyadii waa in la cusboonaysiiyaa oo dib loo cusboonaysiiyaa oo lagu cusboonaysiiyaa shanta Soomaali u qaybsan tahay ee wax lagu qaybsado, in qolo waliba shan la timaado, 25-kaasi inay ka shiraan oo ka fadhiistaan ummadda Soomaaliyeed wixii lagu hagi lahaa, wixii lagu dhisi lahaa, ciddii la dooran lahaa. January wixii ka dambeeya, Abriil haddii la yidhaahdo, in loo fadhiisto doorasho, loo soo fadhiisto, doorashadaasna ay soo qabanqaabiyaan 25-kan qof ee la doortaa oo ka soo baxay dadka ayaanu shirkii hore ku go'aansanay. Maadaama shirkii hore taa aan ku go'aansanayna, maanta waxaa la iskugu yimi shirkii in la adkeeyo oo 25-kii laga ballamo waqtiga laisu keenayo, oo hadalka inaan la badiyo oo meel usan jirin laga raadiyo maaha. Waa in 25-kii la helaa oo qolo waliba lasoo gudbisaa oo laisu keenaa oo ay shaqo bilaabaan Ay ka baaraan degaan waxa dadka dhex yaalla iyo waxa dadku ay ku kala maqan yihiin, siday iskugu soo dhoweyn lahaayeen iyo sidii loo wada shaqayn lahaa iyo 25-kii sidii lagu heli lahaa iyo maalinta dambe ee laga shirayo sidii doorasho loo samayn lahaa ee loo samayn lahaa guddigii shaqayn lahaa iyo madaxdii la dooran lahaa iyo doorasho raggii hore haddii doorashadii dib ay ugu noqonayaan iyo rag cusub haddii la dooranayo, doorashada dambe la iskugu yimaado ayna soo diyaariyaan 25-kaas ayay ballantu ahayd aan isku ogeyn. Maantana halkii un baan ka adkaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof kasta oo doonaya inuu hadlaana barnaamijka inuu intaas ku koobnaado oo aanu ka bixin khadka ayaa loo baahan yahay oo aan arrimo kale laga hadlin. Arrimo kale oo badan baa jira, arrimaha kale buuqaa jira inama khuseeyaan. Qof waliba wuxuu doonu samaysan karaa, xorriyad xor buu yahay. Yurub saddex qof haddii la gaaro, laba qof baa wax samaysan karta, saddex qof baa wax samaysan karta, laakiin meeshii la aadayna iyagaa yaqaana. Laakiin annagu waxaan raadinaa ummad Soomaaliyeed wax matala, wax lagu midaysan yahay, ummad Soomaaliyeed matala ayaan doonaynaa. Waxaas aan doonaynana waa inay dhab ahaan looga wada shaqeyno, daacadna laga wada ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, dhalinyarada, guddoomiyaha jaaliyadda guud, dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan laba shay halkan aan ka sheego. Labadaas shay oo ku saabsan cambaareen iyo bogaadin. Awalan horta waxaa rabaa halkan inaan kasoo jeediyo cambaareen, cambaareyntaasoo ah wixii daraad ka dhacay magaalada Kortrijk, dad meeshaas ku kulmay oo ku sheegeen in ay yacni jaaliyad guud Soomaali meeshaas ay ku magacaabeen. Run ahaantii dadkaas waa cambaareynayaa. Waxyaalaha meesha ay ka sheegeen waxyaalo aada u qaabdaran ay ahaayeen. Jaaliyad walbo la sameynaya waxaa fiican Soomaali oo dhan inay ku midaysnaadaan. Marka waa cambaareynaya annaga Koonfur Galbeed haddaan nahay mise shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad ugu xunnahay. Waxaa kaloo rabnaa halkan inaan bogaadin amaana ugu soo jeedino jaaliyadda Soomaalida guud oo hogaaminaya Farxaan iyo tiimkiisa. Wax fiican oo la taaban kara ayaa samayseen, waan idin taageersannahay, garabkiina ayaan nahay. Wabilaahi towfiiq.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamaa masabkiisa iyo tixgelintiisa iyo qiimaha uu meesha ku fadhiyo. Waxaan u malaynaa wejiye mar hore ugu dambeysana meesha igala muuqdaan maanta. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha kale noogaga duwan. Waa maalin guddoomiyihii juhdiga iyo hertanka iyo waktiga adag aan ku dooranay uu hor fadhiyo ku-xigeenkiisa, guddoomiye Farxaan iyo guddoomiye ku-xigeen Mahad Afweyne. Hore loo yidhi waxaana lagu dhibto loogama dheefsado, laakiin maanta maalin weyn oo haddana hor fadhiyaan oo la xisaabtami karno ama wax inoo soo celi karaan ama aan ku hayn karnay maanta maraysa. 18-kii waxaan u malaynaa inaan dhisnay waxaan la isku haysanay Soomaali ogol ka tahay dowladda Soomaaliya, danjiraha Soomaaliya Cali Siciid Faqi oo uu ku yahay shirgudoon oo dalka oo dhan matalaya oo hortanka maanta jira uusan jirin. Dadka gadaashay ilbixeen ma aqaan, waagaasaa jehli lahay, ma garan karo. Wax badan baan hadda arkaya inuu muuqdo meesha inaan kollay aan wax ka iftiimiyana. Waxa waaye, warnimayahow, wixii Soomaaliya heshiis ku ahayd baa weli noo dhisan oo weli noo shaqaynayo. Ummaddaana hadda kan muort iskugu yeeray oo maanta meeshan soo buux dhaafisay. Hadda waa kala fiican tahay buuxan arkaayo wiil ka hor iyo maanta waxay hor muuqdaan way kala fiican yihiin. Waxay Soomaali u dhintaan maanta indhaygu qabtaan. Dad odayaal ahoo iga khibrad badan oo iga maskax weyn waa iga horreyn, waana iga dambay doonaan. Namiya waxa inoo yaalla waa wax Soomaaliyeed heshiis ku tahay, wax qabiil oo dhistayna ma ah. Wax lagu dhisay safaaradda dalka Belgium aan ku leenahay ee maraayadda dalkan iska dhaxarnay adduunka loo yaqaano wixii lagu dhisay waa meel ka karaamad badan iyadoo lagu dhisi lahay ma jirto. Waxaan leeyahay marka, maadaama uu safiirkii hore ee xilka baneeyeyna oo juhdi weyn geliyey ummadda waxaysa isku qabsan oo u dhismaan, waxaan leeyahay marwada maaragtay mas-uulka sare hadda ee dowladda Soomaaliya u joogo dalka Belgium ha dhex fadhiisato, buddigaha u noqoto, ha ogaato waxa meesha yaalo laysku heey ama wax laysku dhexriixa. Kuwii horena in maaragtay ay la fadhiisato, kuwa kalena ay hortamayana ay fiirsan waa fiican tahay. Waxaan leeyahay guddoomiye Farxaan, horaa loo yiri nin xil loo dhiibay eed qaad sigumaysa in lagu amaano. Waxaana ninkii ugu horreeya macaaridka kaa soo horjeesta waxaan kugu dhaliilayna waxay ahayd waxqabad daro. Haddana waxaa taagan tahay miiskay saaran tahayo Soomaaliya ku heshiis. Wax fiicanaan kugu amaana adigu xinkaaga, waana waxaan kaa sugay dunteeda duntaadana waa leedahay. Nin dun fiicanaan kugu ogaa, nin dadku dhimriyo, nin shaqo badan, nin dalkan wax badan joogay, wax ogaalna waa tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantii, warkii aan idigu badin, mana rabo warkii aan idigu badiyo. War waxaan heshiiska ku naha maanta na hor yaallo, aan la shaqayno, aan garab istaagno. Maalinta lagu madansan yahayne waxaan u malaynaa qof iga horrey inuu yidhi 4.5. War 4.5 dalkan kuma dhisna, dalkan is ogoloo ku dhisan yahay, waa heshiis lagu yahay.
Ummadoo dhan ay heshiis ku tahay hadda noo dhisan, saas aan ku dhisano. Tii horena 4.5 laguma dhisine, waxa lagu dhisay waa is ogol. Is ogolkaas aan ku dhisno 4.5 dalkeenu la degay, looma dhamo dalkeenu la degay. Hadda Farxaan cid isku haysata ma jirin. Xildhibaanada soo doortaan waxaan ku haysana howldaraan ku haysana, laakiin kuma haysan wax kale. Kuwa imaanayana ka daaya qabyaalad inaad ku dhistaan waxa aan dhisayno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين، وبعد. Waan idin salaamay walaalayaal. Waan isma maqlaynay wixii laga hadlayay, ujeedooyinka uu hadalku ku qotobnaa, laakiin danta guud baa muhiima in laga hadlo. Danta guud ee bulshadu dhab ahaan u baahan tahay. Waxaa la isku qaqabsan karaa, waxaa la isku jiijiidan karaa, anigaa kaa talo fiican, anaa kaa qorsho fiican. Waa dhaqano iska jiro oo mar walba bini aadanku iska leeyahay. Taas waxaa muhiima, maxaa waxtar ah oo baahida jirta ee ay bulshadu u baahan tahay buuxin karo. Arrinta noocaa ka hadalkeega iyo sidii loo yagleeli lahaa loona horumarin lahaa in qorshaheega la galo. Qof kaa fikira amba kaa talo kala ah isna sibay wax ugu muuqdaan. Wixii u muuqday dhaliil kala dabataggiisu macno badan ma samaynayso. Waxaa dee muhiima walaalayaal, waqtigu waa in uu ku baro wax, inuu ku baro. Waxaan ayaan dhaweyta arkaynay dalkan Maraykanka wixii ka dhacay, wiil yar oo Soomaali ah oo wax bartay oo heer senate Maraykana ah waxaa ragaadiyey oo dib u dhigay wixii aan arkaynay. Haddii waxyeelada nooca ah hortag laga samayn waayo, jiilasha soo socda ee hanan doona mustaqbalkan hadda aad ku jirtin ka wanaagsan ayay caqabad ku noqon doontaa waxyeelaha hadda halkan lagaga durduryamayo. Si taa looga fogaado, waa in la helaa wax ummadda waxtar u leh. Qof walba uu isu soo taagi karaa, uu hadli karaa, uu wax ammaani karaa, waxna uu dhaliili karaa, laakiin dadka wax samaynaya waa inay ku salaysan tahay samaynta wax samaynaya qof maankiisa uu buuxo, ay aqoon leedahay, faham ballaaran u leh. Dadka noocaa ah intuu ummaddu iska xusho, wax u yagleelo, ku horkaco si maslaxadda ummadda mudhadho looga sameeyo. Qaabka is-agbuladka ah ee isku faanfaanka ah ee wiilkaa yaraan hadda sheegayay dibudhaca ku sameeyey, bulsho horumar marnaba uma keenayaan. Walaalayaal, dantu iyo waxqabadka bulshadu waxay u baahan tahay dad aragti, aqoon iyo khibrad leh. Aniga iyaa ka soo jeeda halkaa, aniga iyaa maamulkaa ah, aniga ooyaa waxaa ah, macno badan ma samaynayso. Waan ka baxay, waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum.